Meel kasta dunida ka joogaan ayay fariintan ku socotaa. Fariintan waxa weeye in aynu taageerno jabhadda Dulmidiid ee dib u xaraynta Somaliland. Jabhaddan waa inay taageero buuraha ka heshaa qurbaha, waa in dhaqaale loo ururiyaa, waa in guddiyo la sameeyaa, waa in guddi midaysan qurbaha laga sameeyaa, waa in dal kastana guddida laga sameeyaa, gobol gobol, magaalo magaalo laysu maamulaa. Waa in la taageeraa jabhaddan maal iyo saad iyo wax kastaba iyo dhaqaale, waa laysku garab taagaa. Maanta waa dib u xorayntii Somaliland. Dulmigii jeegaantu way naga farabatay, xadhkuhu goostay, wax loo adkaysan kara ma aha. Halkaa haddii nala dhaaftana berita ma kaftami karno. Iminkaba maynu kaftami karaynin oo maxaa tiimaa layna lahaa, waa laydinka hor joogaa dalka, doorashii madaxtinimona helmaysaan. Xisbiga Wadanina aad baa loo cadaadiyey, dastuurkii wuu ku tuntay Muuse Biixi, siduu doono ayuu ka yeelay, wuxuu doonuu sameeyey. Doorasho aan sharci ahayn oo xeer lahayn oo baarlamaan ansixin oo la geynin oo gala guurta ansixin oo maxkamadii ansixin ayuu soo dhigay. Doorashadaasaa soo horreysa tii sharciga ahayd ee miisaaniyadda ah lahayd ee wax kasta u diyaar ahaayeenna wuxuu yidhi sanadka bacdi. Sheekadii Saleebaan Gaal buu qaatay. Haddaba maanta ayaa waajib ah inay dibi xoreynta ka qayb galno dhammaanteen meel kastoon dunida ka joogno. Dadka gudaha joogana waxaa loo baahan yahay inay guddi midaysan soo sameeyaan iyo meel loogu hagaajiyo saadka iyo dhaqaalaha. Guddi midaysan oo xisaab soo celin karta oo waxay u baahan yihiin soo sheegan karta. Markaa maanta waa dib u xoreyntii Somaliland iyo dib u xoreyntii dalkeenna. Haddii kale Muuse Biixi wuu baabi'inayaa, dalkuna wuu baaba'ayaa. Gooniisutaaggii iyo madax bannaanidii Somalilandna halkaasay ku burburaysaa. Markaa maanta aanu kacno dadkeenna iyo jabhadda dulmidiidka ah oo dhaqaale iyo xoogba aynu isla garab taagno. Haddii gawaadhi loo baahdo, haddii hub loo baahdo, haddii saad loo baahdo, haddii dhar loo baahdo, haddii dawooyin loo baahdo. Maanta ayuu arrin inoo yaalaa qurba joogta Dulmidiid.